Asalaamu calaykum asxaabta animega jecel, maanta waxaan idin wadaa xalaqada labaad ee aad wada sugayseen. Muuqaalka like iyo subscribe inoo dhaha si uu meel saro inoogu gaaro. Inoo bilaaba muuqaalkeena. Raaya wuxuu bilaabaa baaritaan meel buur ah oo ka shakiya inay qof ka dhacday si lama filaan ah, wuxuuna arkaa iftiin ka soo baxaya hoos, markaasuu go'aansadaa inuu hoos u boodo. Dabayaaqadii, dhammaan ardaydu waxay yimaadaan iskoolka oo roob si xun u daaya. Waxaa la isweydiiyaa sababta Nakima u maqan yahay iyo sababta Yooyi oo aan marnaba fasax qaadan uu u maqan yahay. Markaas Naana waxay ka fikirtay in ay muhiim tahay inay si dhaqso ah u disho ardayda. Islamarkiiba Seeya ayaa ku riixay Naana derbiga isagoo ku amraya inay tusto awooddeeda. Naana waxay ugu jawaabtay iyadoo leh, haddii aad run ahaantii jeceshahay gabartaas oo hortaa fadhida, ma aha inaa sidaas ugu riixo derbiga gabar kale. Seeya waa la yaabay, wuxuuna isweydiiyey sida ay Naana ku ogaatay qoftaas inay isjecel yihiin. Naana waxay u sheegtay mar kale inay akhrin karto maskaxda dadka. Markaas Raaya ayaa soo muuqday, wuxuuna sheegay in laga yaabo in Naana aysan maskax akhrin, balse ay keliya ka fiirsatay xaaladda oo ay ka soo saartay fikrad. Wuxuu sharaxay in roobku maalin dhan daay, balse garabka midig ee Seeya uu qoyan yahay, halka garabka bidix ee gabadha qoyan yahay, taasoo muujinaysa inay isku dheganayeen garabka. Intaa kadib, intii lagu jiray nasashada, Naana waxay casuuntay Raaya inay wada cunaan, balse wuu diiday. Si kastaba ha ahaatee, Naana waxay go'aansatay inay si qarsoodi ah u raacdo si ay xog dheeraad ah uga hesho iyadoo daba socota. Waxay yimaadaan aqal yar oo uu Raaya ku quudinayo bisad. Kadib Naana waxay mar kale la hadashay Raaya iyadoo tiri, saaxiibo ma noqonaa? Markan Raaya wuu aqbalay, wuxuuna ku casuumay qolkiisa. Halkaas ayaa lagu ogaaday in Raaya uu aad u jecel yahay ciyaaraha fiidiyowga. Wuxuu kaloo u sheegay inuu leeyahay walaashiis ka yar oo iyaduna jasiiradda timid, balse maqan tahay, uuna halkan u jooga inuu jawaabo helo. Markay xoogaha isla ciyaarayaan fiidiyow game, Naana markay rabtay inay baxdo, Raaya wuxuu u muujiyey saacaddii Nakima ee uu helay, wuxuuna weydiiyey inay la tagto buurta. Halkaas ayuu ku weydiiyey waxa ay samaynaysay galabtii 13aad oo ah maalinta Nakima la waayey. Naana waxay sheegtay inay maalintaas la jirtay Nakima, balse waxay weydiisay sababta uu diiradda u saarayo galabtas. Rooya wuxuu sharaxay in intii uu jasiiradda dhex wareegayay uu helay xadhig ammaan oo jaban iyo saacaddii Nakima oo muujinaysay 12-ka fiidnimo. Naana waxay u sheegtay inaysan waxba ogayn, in kasta oo uu shaki ka qabo. Si toos ah uguma shakisna Naana, wuxuuna u sheegay inay taxadarto maadaama qof khatar ah uu ku sugan yahay jasiiradda. Markaas waxaa la tusay in madaxda Naana ay ku wargeliyeen in qaar ka mid ah ardayda awood aad u weyn leeyihiin iyo aragti dheer, inay iska ilaaliso ardaydaas. Maalintii xigtay, Naana iyo Raaya waxay u tageen macallinka si ay uga waraystaan maqnaanshaha ardayda, laakiin macallinku wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogayn. Raaya wuxuu soo jeediyey in waalidiinta la wargeliyo, laakiin macallinku wuxuu xusuusiyey inaysan xiriir dibadda la lahayn ilaa ay ka qalin jebiyaan. Waxay go'aansadeen inaan la sheegin wax si aan argagax loo dhalinin. Intaa kadib Raaya wuxuu u baxay inuu bisadda quudiyo, isagoo shaki ka qaba waxa dhabta ah ee ka socda jasiiradda. Xitaa wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo jiritaanka cadoowayaasha bini'aadamka. Markii uu gaaray aqalkii bisadda, Naana oo isqarinaysa ayaa sugaysay Raaya. Markuu rabay inuu quudiyo bisadda, wuu dareemay in aysan joogin oo daaqadda xiran tahay. Inkastoo uu horay u furay, wuxuu go'aansaday inuu caanaha kululeeyo si uu uga tago, laakiin markii uu shiday dabka, meesha dhan ayaa qaraxday. Waxay ahayd dabin ee Naana dhigtay, iyadoo ogaatay in Raaya aanu lahayn dareenka urta. Waxay tan ku garatay markii ay qolka Rooya ku aragtay qashin iyo midho dhacay oo aan urin. Naana ayaa u dhowaatay si ay u hubiso inuu dhintay, laakiin si lama filaan ah Raaya ayaa dabka ka soo dhex baxay isagoo nool. Wuxuu u sheegay inay ogaan lahayd in awooddiisu tahay noolaan aan dhiman. Wuxuu kaloo u sheegay inuu og yahay inay rabtay inay ogaato daciifnimadiisa, taas oo ah in uusan urin karin. Naana waa yaabtay, halka Rooya uu ku yidhi, waxaan rajaynayaa inaan weli saaxiibo ahaan karno. Subixii, Raaya wuxuu u sheegay saaxiibadiis in qof isku dayay inuu dilo, wuxuuna uga digay inay taxadaraan, isagoo sheegay in ay suurtagal tahay in Nakima iyo Yooyo ay ahaayeen dhibanayaal. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadiis waxay ka shakiyeen runnimada hadalka Rooya. Kadib waxay soo jeediyeen in la doorto hogaamiye cusub oo fasalka ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa sheegaya in Mikyo ay heshay waraaq jacayl, waxayna bilaabeen inay ku kaftamaan. Markay taasi socoto, Mikyo waxay aragtaa nabar ku yaal bowdada Naana, waxayna weydiisaa waxa dhacay. Naana waxay ku jawaabtaa in ay si kama ah u dhacday maalintii hore. Si lama filaan ah, Mikyo waxay bilowdaa inay nabar ka leefto bowdada Naana.
Taasoo muujinaysa in awooddeedu tahay bogsiinta dhaawacyada. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka awooddeedaas wuxuu yareeyaa cimrigeeda. Markaas kadib, Nana waxay go'aansataa in Mikio noqoto dhibanaha xiga, halka Raaya uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqeeda. Mar dambe, Nana waxay kula kulantaa Mikio beerta, waxayna u sheegtaa in waraaqda jacaylku ahayd kaftan ay sameeyeen gabdhaha kale. Markay aragto murugada Mikio, Nana waxay ku casuuntay inay wada qadeeyaan. Inta lagu jiro qadada, gabdhaha waxay wadaagaan wakhti wanaagsan. Balse dhab ahaantii tani waa qayb ka mid ah qorshaha Nana si ay u tijaabiso awoodda bogsinta Mikio oo ay u ogaato sida ay u dili karto iyadoo aanay dib isu bogsaneen. Nana waxay ogaataa in Mikio ay bogsiin karto maqaarka, murqaha iyo sidoo kale nafteeda. Markaasay go'aansataa in habka keliya ee lagu dili karo Mikio uu yahay in mindida laga geliyo dhabarka si aysan u awoodin inay isbogsiso. Habeenkii markee isku daydo inay ka baxdo qolkeeda, Nana waxay la kulantaa Raaya, kaasoo sheegay in uu daba socday si uu uga ilaaliyo weeraro cadow, inkastoo dhab ahaantii uu doonayo inuu ilaaliyo dhaqdhaqaaqeeda. Nana waxay u sheegtaa Raaya inay seexanayso, iyadoo muusig shidan doonta si ay u nasato. Laakiin Raaya ayaa ka shakisan, wuxuuna go'aansadaa inuu baaro. Wuxuu ogaadaa in Naana ay si dhuumaalaysi ah uga baxdo daaqadda oo ay ordayso dhanka qolalka ardayda kale. Markaasuu raacaa. Naana waxay timaadaa qolka Mikio, waxayna xoog ku gashaa albaabka, kadibna u digaysa Mikio in cadowga aadanaha uu ka dambeeyo. Markay u diyaar garoobayso inay mindida ku dhufto, Raaya wuxuu maqlaa qaylada Mikio, wuxuuna ku ordaa qolkeeda, halkaasoo uu ka helo Naana oo mindida dhabarka uga taagan. Mikio waxay u sheegtaa Raaya in cadowga aadanaha uu soo weeraray Naana, iyadoo sheegaysa inay maqashay qorshaha cadowga ee ahaa in la dilo. Waxay sheegtaa in Naana ay isku dayday inay iyada badbaadiso balse la dhaawacay, laakiin taasi waa been ee Naana qorshaysay si ay u marin habaabiso Raaya. Naana waxay og tahay in Mikio ay bogsiin karto dhaawaceeda, sidaas darteed waxay mindida isu muday dhabarka si ay u ekaato dhibane kale. Maalintii xigtay, Raaya wuxuu bilaabay su'aalo iyo baaritaan ku saabsan Naana, isagoo la yaaban sababta aysan caawimaad uga dalban isaga. Maadaama uu yahay aadane aan la dhaawici karin, Naana waxay isku difaacdaa iyadoo leh inay u dhaqaaqday si lama filaan ah. Si kastaba, Raaya wuu ka shakiyaa hadalkeeda, wuxuuna dareemayaa in wax aan caadi ahayn ay jiraan. Markaas ayaa ardayda kale yimaadaan, iyagoo ka walwalsan weerarka Naana. Iyadoo ooynaysa, Naana waxay sheegtaa in inkasta oo ay awood leedahay, aysan maqal qaylada Nakima markii la dilayey. Mikio ayaa markaas soo jeedisa in Naana loo doorto hogaamiyaha cusub ee fasalka, iyadoo sheegaysa inay iyada badbaadisay. Ardaydiina way oggolaadaan. Waxaa la muujinayaa in tan ay ahayd qorshaha dhabta ah ee Naana. Markaas, Naana waxay siisaa Mikio buug, waxayna u sheegtaa inay weydiiso ardayda kale xooggooda oo ay ku qorto buuggaas. Tani waa qayb kale oo ka mid ah xeeladeeda si ay u barato daciifnimadooda. Habeenkii, markay u socotay dhanka qolalka hurdada, waxaa joojiya Sunaki, kaasoo u sheegaya in Mikio ay weydiisay awooddiisa, islamarkaana uu arko mustaqbalka. Sunaki wuxuu geeyaa maqaayada, wuxuuna uga warramayaa awooddiisa. Wuxuu tusayaa sawir kale oo ah Naana oo riixaysa Nakima, isagoo ku eedaynaya inay iyada dishay, taasoo naxdin gelisa Naana.